Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda oo safar shaqaa u yimid magaalada New York, guulo badanna soo hooyey. Waad maqlayseen shalay doorashadii ka dhacday New York. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirada ugu firfircoon dowladda federaalka, waa nin wadani ah. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota anoo wakiilka ah waxaan leeyahay jaaliyadaadii Soomaalidii Minnesota oon maanta waxba ka maqnayn labeentoodii ayaa halkan kugu soo dhoweynaysa.
Maalintay oo maaragtay aanu halkan u joogno soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo safiirkeenna. Waxaan sharaf noo ah haddaan nahay jaaliyaddii Minnesota, annagoo aan kala harin oo culummo iyo aqoon-yahan iyo gabdhaba ah, inaanu halkan ku soo dhoweyno insha Allahu tacaala. Sida uu Suldaan Ducaale sheegay, wasiirku waa nin halyey ah oo ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda u soo halgamay, senior siyaasi ah oo positionno kala duwan meel kasta uu qabtana runtii jagooyinkii iyo xilalkii uu hayey mid walbaba maarata ummadda Soomaaliyeed ay mahadiyeen. Marka sharaf bay noo tahay.
Minnesota waa mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo markii ugu horreysa gobolkaa yimid, shirkii taariikhiga ahaa ee UN-ka ee Soomaaliya ka mid noqotay xibnaha aan memberka tooska ka ahayn oo Qaramada Midoobey, golaha Qaramada Midoobey. Waa soo dhoweynaynaa wasiirka inuu yimaado magaaladeenna. Soo u sheegay Ducaale iyo soo u sheegay Axmed Cabdishiilnana, magaaladoo dhan baa sugaysa. Hoteelka hadda uu u socdo waa buuxaa. Marka insha Allahu tacaala wasiirku jaaliyaddu la hadli doonaa habeen dambe. Ha laga soo wada qayb galo. Wafdiga wasiirka waxaa ka mid ah ambassadorkeena Washington DC Cali Shariif, waxaa ka mid ah ambassadorka Ethiopia Cabdullaahi Warfaa, waxaa ka mid ah oo la jooga xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamsa. Wafdi ballaaran waaye. Marka soo dhowow wasiir, Soomaalidu maanta waa maalin Jumco ah, aad bay kuu sugaysaa insha Allahu tacaala. Welcome back.
Sharaf noo ah maantay inuu aan ku soo dhoweyno magaalada Minneapolis wasiirkeena, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, uu hogaaminayo wafdi kale. Sharaf ayay noo tahay, mudane wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga, waa ku soo dhoweynaynaa. Soomaaliya waxaa la haruub ninkii soo lisay la ogyahay, nin walba hasido. Soomaaliya shaqadaa u soo qabatay ama nasiibkaaga uu kugu simay ilaa maaragtay waa kaaga hambalyaynaynaa. Qof walba wuxuu leeyahay nasiib iyo maaragtay karti dheeraad ah. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa aan kuna hadlaya ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow, Axmed Macalin Fiqi, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waa magaaladaadii, waa magaalo Soomaaliyeed, waxaa tahay ahliyey Soomaaliyeed oo wadaniya xaqiiqa. Annaku aan ognahay, aan ka markhaatinahay inaad tahay ninka keliya ee Soomaaliya ee wasiirada maanta ku jira ee Soomaalinimadiisa caddahay oo bannaanka taalo. Marka waxaan dhihi lahayn ku soo dhowow walaalkiis, waxaan ku leenahay gacmo furan.
Wasiir, soo dhowow, adig iyo wafdigaagii aad hogaaminaysid. Maanta maalin weyn oo farxad ay noo tahay, guushii weyneed aad maaragtay aad noo keenteen oo Security Council aan ka mid noqonnay. Marka wixii wadahadalan waad noo dambeeya. Magaalada maaragtay ee Minnesota ku soo dhowow. Jaaliyad aad iyo aad u weeraysan ayaa maaragtay kaa horreysa. Kol wixii war ah gadaal baan kala qaadanaynaa. Marka waxaan kugu soo dhoweynayaa magaalada Minnesota, anagoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada jooga reer Minneapolis. Ku soo dhowow.
Ku soo dhowow magaaladii muxuu ahay waddankii muxuu ahay Maraykanka ee gobolkii Minnesota oo jaaliyaddii Soomaaliyeed maanta maaragtay halkan ay kugu qaabilayso. Waxaan kuu rajaynayaa maalmaha aad joogtid in adiga iyo dadka iyo wixii maaragtay warbixin iyo war isdhaafsi ayay sugayaan aad sii doontaan. Marka fal ku soo dhowow.
Waxaan marka koowaad senatarka iyo odayaasha iyo gabdhaha walaalaheena iyo akhyaarta kala duwan ee ganacsatada iyo culimmadaba aan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan weyn oo inoo sameeyeen. Maalmahan waa Maraykankaan ku sugnayn, maantana Minnesota soo gaarnay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, howl shaqo ayaan u nimid qaran, welina tanna shaqada qarankay ka mid tahay, waayo dadkeennii inaan aragno waa dadka aan matalno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa iswaraysan doonnaa, waa joognaa labadan beri, waana ka mahad celinaynaa soo dhoweyntan iyo sharaftii karaamadan weyn. Waxayna noo muujinaysaa in dad Minnesota oo ah meelaha ugu badan oo Soomaalidu ay joogto dibadda, dalka dibaddiisa, inay dad xayiya oo nool ay joogaan. Horeyna waan u ogeyn. Aniga waa markaygii igu horreysay oo halkaan aan imi Maraykanka, dhowr jeer meelo kale waa tegey.
Marka sharaf weyn bay tahay in bayskii weynaa aan maanta joogo oo iswaraysanayno dadkii waxgalka ahaa. Maalmaha soo socdana qaybaha kala duwan iyo dhammaan waa iswada arki doonnaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.